Waxaa jirta arrin aan qarinaayay muddo, aan qarinaayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkaynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo.
Kow.
Waa in gurigayga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan.
Mhm.
Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agtayda way waardiye jireen.
Mhm.
Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay oo gurigayga usoo dhacaya.
Sax.
4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigayga loo soo dhacay.
Mhm.
Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye.
Mhm. Mhm.
Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan.
Mhm. Sax.
Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh.
Mhm. Mhm.
Anigaana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid.
Haye.
Mii fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadayoo la fagaaray ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay?
Mhm. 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 Sax.
Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, aniga iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan.
Mm. Mhm. Mhm.
Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNMT oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa.
Kow. Mhm. Oo yaa laga saaray.
Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay?
Mhm. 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 Sax. Mhm.
Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay.
Mhm.
Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Haye. Mhm. Mhm. Hadalkaas waa Farxiyo Fiska. Waxaa ka horreeyay hadal aan haddaay idiin soo daayo oo isagana Mubaarak uu ka hadlayo. Bal waa kan asna hal mar isla daawano.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Markii aan ka falcelinay baa laygu jawaabay: aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sano soo laalaabanaysay.
Mhm. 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 Sax.
Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed.
Haye.
Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto,
Mhm.
taasina waa nin iyo awoodii waxaan.
Kaasna waxaa weeye waa Mubaarak, waa wiilkii ay wada joogeen Farxiyo Fiska. Haddaba maxaa khaldan marka? Si wax u jira? Waa maxay weerarka reerka ku socdo? Muddo dheer bay halkaa horta degnaayeen oo waan ku ogeen. Marka weerarkan hadda ay ka cabanayaan muxuu yahay? Haddii markay Farxiyo soo gelisay commentigan dib u raacay oo muddan akhrinayay, dadka inta badan waxay lahaayeen Farxiyo waxay doonaysa inay dhoofiso Mubaarak, marka si loo helo marka in maadaama wiilkan ehelkooda iyo reerkooda iyo qabiilku kasoo jeedo mataqaana dadka la takooro ay yihiin, la heeb sooco, in la helo wax mataqaana lagu heeb sooci karo, weerar lagu soo qaaday gurigooda iyo wixii lamid amni darra ay dareemaan, safaaradda marka ay u fududeyso. Marka waxay leeyihiin marka wax noocaasay mataqaana ay ka wataane, wax weerar ah oo gurigooda lagu soo qaaday ma jirto, mana dhicin, mana dhici doontay leeyihiin. Marka waa dadka qaar say leeyihiin. Kuwa qaarna waxay leeyihiin maya, saas ma jirte Hargeysa hadiiba marba aadan beelaha dhexa ka soo jeedinba, saqdhax habeenka tuuryada baa kugu bilaaban, kolba askari labisan baa ku imaana mataqaanaa inuu lacag kaa rabo, wax kaa raba keen ku dhih.
Ayay ku leeyihiin. Ninba waxbuu ka sheegay. Marka horta sheekadan Mubaarakna ka hadlay, Farxiyana ka hadashay, iyadoon ku ogeyn in muddo dheerna ee halkaa ay degnaayeen. Horta wax badan baa yaa qarsoon, wax badan yaa qarsoon, wax badan baana mataqaana yaa la qarinayaa tan lafteeda. Laakiin wax kastaba waxaa lagu ogaan karaa meesha maamul baa ka jira, maamul yaa ka jira. Guriga ay degan yihiin lagu soo weeraray dee dad caana weeye, waxay u badan tahay in CCTV ay gurigooda ku xiran tahay. Haddayn ku xidhnayn taas waaba dhibaato kale. Hadda xilligan la taagay nin kasta gurigiisa CCTV ugu xiran oo wax kasta ku maamulay, sooma? Haddayn ugu xidhnayn taa dhibaato kaloo taagan wey, ma naqan. Hadday ku xiran tahay CCTV gaasaa la raacayaa, askartii soo weerartay guriga la ogaanaya, iyagaasa su'aal la weydiinaya: maxaa guriga ka doonteen? Yaa tagay idin yiri? Maxaa su'aalo badan halkaasay ka imaan karaan. Inay tuuga yihiin iyo inay sharci ku socdaan marka iyagaa caddaynaya. Laakiin keliya mataqaanay muxuu ahaa sharci bay ku raadinayeen iyo howlaha tirada badan baraha bulshada lagu qorayay, aniga ma taqaannaa maan qaadan. Waay gabadhan horta wiilkaa cawday oo haddaa warbaahinta la hadlay, haddana gabadha Facebook soo gashay, iyadana cabashadii mataqaanay iyo iyadana mataqaanay xoojisay oo ay leedahay weerarkaas muddooyinka ugu dambeeyey waa nagu socday, oo habeen horena markuu albaabka nagu soo garaacay wiilka uu furayna cayda iyo caraatankaasa ayaa loogu jawaabay. Ma garan karaa marka qof intuu guri gowgow kugu soo siiyo markuu kuu imaado inuu se kacaayo ama guri kugu dhagaxeeyo, ma fahmin waxa loola jeedo, ma aqaan. Laakiin askar guri intay kugu imaato, ku qaado, ku xirto, sharciga ku mariso, aad wax aad galabsatay lagugu waxay waan aragnay, laakiin guriga lagu soo garaacay waa lagu caayi, ma fahmi karo. Inay tuuga yihiin iyo inay sharci ku socdaan marka iyagaa caddaynaya. Laakiin keliya mataqaanay muxuu ahaa sharci bay ku raadinayeen iyo howlaha tirada badan baraha bulshada lagu qorayay, aniga ma taqaannaa maan qaadan. Waay gabadhan horta wiilkaa cawday oo haddaa warbaahinta la hadlay, haddana gabadha Facebook soo gashay, iyadana cabashadii mataqaanay iyo iyadana mataqaanay xoojisay oo ay leedahay weerarkaas muddooyinka ugu dambeeyey waa nagu socday, oo habeen horena markuu albaabka nagu soo garaacay wiilka uu furayna cayda iyo caraatankaasa ayaa loogu jawaabay. Ma garan karaa marka qof intuu guri gowgow kugu soo siiyo markuu kuu imaado inuu se kacaayo ama guri kugu dhagaxeeyo, ma fahmin waxa loola jeedo, ma aqaan. Laakiin askar guri intay kugu imaato, ku qaado, ku xirto, sharciga ku mariso, aad wax aad galabsatay lagugu waxay waan aragnay, laakiin guriga lagu soo garaacay waa lagu caayi, ma fahmi karo. Bal adiga haddaad fahansan tahay qaybta commentiga nagula wadaag bal sheekadan. Intaasaa muuqaalku saafmaya, daawada la wadaaga saaxiibadii.